Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta maalinimo wax duubaya, haddaad buuq backgroundka ka maqashaan u dulqaata, xaafaday caruur joogin way yartahay. Mawduucani maanta wuxuu ku saabsan yahay qaadashada mas-uuliyadaada. Sugitaanka inaad sugto inuu qof kaleeto intuu yimaado noloshaada uu bedelo waa mid kamid ah go-aanada ugu qaalisan ee qaadan karto, sababto wuxuu kuugu kacayaa tallaabo kasta oo xagga horumarkaaga aad u qaadi kari lahayd. Ma jiro qof intuu kuu fakaro kuu keeni karo wax kugu habboon. Ma jiro qof anshax adigoo weyn kuu yeeli karo. Awlaad markay yaryar yihiin waa la tarbiyeeya, laakiin qofka markuu weynaado isaga naftiisa edbisto, tarbiyeysto, anshax isu yeelo. Mana jiro qof mustaqbalkaaga kuu dhisi karo bedelkaaga. Qof walba tiisuu ku maqan yahay. Xitaa waalidiintaada hadday nool yihiin, mustaqbalkoodii ka shaqeynayaan. Sidaa darteed adiga ayaa mas-uul ka ah halka noloshaada ay halkan hadda aad taagan tahay uga sii ambaqaadi karto wixii hadda ka dambeeya. Dadku isku duruufo kumaysan soo korinin. Dad baa kusoo koray nolol iska qabow oo macaan oo jawi degan ah. Dad baa kusoo koray qalalaaso, buuq, jahwareer, qob iyo qac, cid isdagaalayso, waalid isdiriraayo. Dad baa lasoo kulmeen dayacaad, kuwaa kusoo koreen saboolnimo. Dad baa yaraantoodii lasoo kulmay khiyaano ama weyninkoodaba la kulmay khiyaano. Kuwaa lasoo kulmeen tacadiyo, kuwaa lasoo kulmeen takoorid. Marka khibrad kastuu qofka soo maray waxay qaabaysaa dadka dabeecadooda iyo dhaqankooda siday noqoto. Psychologiga wuxuu muujiyaa marka in khibradaha hore ee nolosha bilowgeeda lasoo maro, waxyaabaha lagu soo ababo, ay saameeyaan sida nafteena aan ka aaminsannahay iyo sidaan dadka u aragno ka aaminsannahay labadaba. Laakiin saameyntan ma aha micnaheeda in qadarkaaga uu yahay wixii aa kusoo kortay. Sow adiga noloshaada dhan wixii aa kusoo ababtay, eed soo aragtay, eed khibrad ahaan aada u haysato, inay noloshaada dambena ku dambeynayso qadarkaaga uunu sidaa yahay. Wixii hore kuugu dhacay waxay sharxi karaan caqabadaha aada maanta la tacaalayso, laakiin qasab maaha inuu qeexo mustaqbalkaaga. Fahamka halka lagaa soo gaaray, sababta aad u dhibaatoonayso, waa bilowga wadada caafimaadka leh eed u mareyso kobacaaga. Fahmidda kadib inaad ka dhigato sabab aadan weliga isku bedeleynin waxay kaa xanibaysaa koriimadaada. Kabashaba waxay kuu bilaabanaysaa markaad joojiso inaad isweydiiso: "Tan maxay iigu dhacaysaa? Aniga waxaasoo dhibaataan soo maray, dadka kale waxaa ma maraan?" Dhadhadha ood ku bedasho: "Hadda oo la taagan yahay maxaan sameyn karaa? Maxaa awoodeyda ah oon bedeli karaa?" Labada su-aalood oo midna ah "Maxaa aniga waxaan iigu dhacaan?", midna ah "Maxaa hadda ka qaban karaa?", waxay mida ku haynaysaa diiradaada iyo attentionkaaga inaad pastigaaga uun fiiriso oodan hore u soconin oo hore fiirinin, halka su-aasha kale ah "Hadda maxaan ka bedeli karaa?" ay u jeedinayso diiradaada mustaqbalkaaga. Waxa ugu badan ee mustaqbalka dhisa waa waxa aad sida joogtada u sameyso wax kasta oo kugu dhacay kadib. Si kastoo tagtadaada ay ahayd in noloshaada ay weli hore socod lahayd. Ma ahan in tagtadaada iyo timaadadaada ay isku mid noqdaan. Dad badanay wax ku dhacaan, dad badana waxaa jiraan dunida heer ka gaareen. Marka ay ka sheekeynayaan sheekooyinkooda, dadkaas waxaa kusoo dhacay kufsi, waxaa loo geystay ehelkooda dil, waxay soo mareen xabsi. Sidaas way tahay, weli wixii ku dhacay maysan qaabeynin mustaqbalkoodii, oo mustaqbalkoodii iyo tagtadoodii maysan noqonin isku mid, mana aysan noqonin tagtadoodii mid qeexayso mustaqbalkoodii.
Dhacdo kastoo kula soo gudboonaato, falcelintaada inaad ka fiirsato waa muhiim. Taa keliya maahan, waxa loo baahan yahay inaad ka fiirsato caado kasta ood ku celcelinaysid. Waa muhiim ka fiirsigeeda mustaqbalkaaga darteed. Go'aan kasta ood gaarayso maantana inaad ka eegto inuu la jaan qaadayo heerka aad naftaada la rabto berrito waa muhiim inaad ka fiirsato asna, sababtoo ah caadooyinkaaga waxay noqdaan dabeecadaada, dabeecadaadana waxay qaabaysaa doorashooyinkaaga, doorashooyinkaagana ugu dambeyn waxayba noqdaan noloshaada. Psychologistayaasha waxay inta badan ugu yeeraan tan saameynta isbiirsiga ee dabeecadda, compounding effect of behavior. Ficilada yaryar ee lasoo celceliyo waxay muddo kadib bedelaan maskaxda. The more aad ku dhaqanto ood kusoo celceliso dhaqankaa, the more uu maskax ahaan dhaqankaas kusii xoogaysto, sababtoo ah waxaa sii xoojinayo neural pathwayska ama xiriiriyayaasha maskaxda oo waxay taageerayaan dhaqanka. Habkana waxaa loo yaqaanaa neuroplasticity, waana mid ka mid a awoodaha ugu waaweyn ee maskaxda. Haddii aad si joogtaa u doorato ka fogaansho, sida inaad mar walba ka dheeraatood ka cararto waxyaabaha ku dhibayo, sida wadahadallada adag, inaad qof wadahadal adag la yeelato oo si dhaba qof u wada hadashaan, haddaad mar walba ka cararto, haddaad ka cararto inaad dareento shucuur xanuun leh, haddaad mar walba ka cararayso caqabadaha amaba mas-uuliyadaha, waad heli kartaa oo intaa ka cararkaa ka cararaysid way ku siin karaa raaxo ku meel gaar ah, laakiin muddo kadib.
Waxay kordhisaa cabsida iyo welwelka aad qabayso. Ama aad doorato geesinimo, yacni inaad tallaabo qaado inkastoo aad cabsanayso. Mar kasta oo aad waajahdo wax adag halkii aad ka carari lahayd, maskaxdaada waxay baranaysaa inaad awood u leedahay inaad la qabsato dhibka. Sidaa darteed caqabadaha mustaqbalka way kuu fududaanayaan. Maahan inaadan dhib dambe arkeynin, laakiin caqabadaha mustaqbalka kaa hor imaan doono way kuu fududaanayaan adkaysigaaga aad u adkaysatata hadda ku hortaagan ood u bareertay darteeda. Ama aad doorato catow iyo calaacal, sida inaad ku dheganaato fikirka ah "Maxay tani ani mar walba iigu dhacdaa?" ama aad aamintaba inaadan wax saameyn ah aadan ku lahayn noloshaada. Waxay diiradda saartaa dhibtii ama dhacdadii ku gaadhay ama wixii lagugu sameeyo keliya. Ama haddaad doorato isla xisaabtan, sida xaqiiqadaada inaad aqbasho oo aad isweydiiso: "Xaaladan aan ku jiro maxaan ka qaban karaa? Maxaan ka bedeli karaa?" Isla xisaabtanka ma aha inuu diidayo xanuunka aad dareemayso, mana ahan inuu dulmiga qiil u yeelayo, balse wuxuu diiradda saarayaa waxa adiga aad wax ka bedeli karto ama aad wax ka qaban karto. Ama aad doorato anshax, sida inaad qabato howl kuu taalo xitaa adigoona niyad u haynin, taasoo dhisaysa isku halaynta iyo kalsoonida aad naftaada ku qabi karto, kuuna dhaqaajinaysa xagga yoolalkaaga fogfog. Ama inaad samayso procrastination ama dib u dhigis, sida inaad dib u dhigto qabashada shaqada muhiimka ah ee kuu taalo adigoo ka doorbidaya raaxa degdeg ah. Inkastoo ay raaxadaasi ku dejin karto waqti gaaban, haddana waxay sababi kartaa in mustaqbalka qofka uu haleelo walwal, qoomamo iyo fursadaba inuu lumiyo. Tan waxaa isleeyahay in badanaa laga mahmaahay oo laga heesay. "Waxaanan ku huraynin horaa la isaga dhigaa." Hees kalena waxay ahayd: "Adduunyada hayaan iyo way howlo badantao, higsi niman lahayn iyo hurdaayay u daran tahay." Intaan soo sheegayba, wax kastoo aad doorato, maskaxdaada waxay noqotaa mid aad ugu xeel dheer wixii aad ku celceliso. Taas micnaheeda waa in go'aan kasta oo yar uu maskaxdaada barayo qofka aad isku beddelayso. Tanina waa sababta qaadashada mas'uuliyadda ay u tahay mid aad iyo aad u awood badan markii la dhaho xagga isbeddelka nolosha, mustaqbalka iyo naftaba. Waayo waa aqoonsiga halka ay saameyntaadu ka bilaabato. Waa macquul inaadan xakameyn karin daruufahaaga, laakiin waxaad xakameyn kartaa jawaabtaada. Adiga ayaa go'aamiyo inaad wax ka barato caqabadahaaga iyo in kale, inaad garab iyo gargaar raadsato iyo in kale, inaad iska dayso yacni.
Inaad raaligelin ka bixiso qaladaadkaaga iyo in kale. Inaad cafiso naftaada iyo dadka kaleba iyo in kale. Inaad oofiso ood kasoo baxdo ballamaha aad naftaada la gasho iyo ballamaha aad dadka la gasho iyo in kale. Iyo inaad sii wado ood ku celceliso habdhaqan aan waxba kuu taraynin iyo in kale. Qaadashada mas'uuliyadda iyo ficilada jawaabahaaga waa xorriyad, sababtoo ah haddii qof kale uu mas'uul ka yahay hagaajinta noloshaada, markaas mustaqbalkaagana wuxuu ku xiran yahay inuu qofkaasi soo bedelo marka hore, ilaan tiisa kabaa tu kale ku daree. Laakiin haddii aad aqbasho mas'uuliyadda falcelinta iyo ficiladaada, mustaqbalkaagana wuxuu bilaabaa inuu isbedelo isla markaad adigaba isbedesho. Intaan soo sheegay garashadeeda, waxaan isleeyahay waxay qofka ka bedelaysaa inuu isu arko qof dhibana ah oo dhibana u ah daruufihiisa, waxayna u bedelaysaa qof si firfircoon uga qayb qaata kobiciisa. Kobaca ama koritaanka wuxuu leeyahay raaxa darro, waayo in la bedelo caadooyinka way adag tahay. Kabashada ama bogsiinta dhaawacyadii horena waxay u baahan tahay waqti. Inta aad safarka isbeddelkaaga aad ku guda jirto, maalmaha qaar horumar baad sameynaysaa, maalmo kalena tallaabaad dib usoo qaadi doontaa. Adiga ha ka daalin uun isku daygaaga. In maalinna horumar loo tallaabsado, maalinna tallaabada dib loo soo qaado waa qayb ka mid ah bini'aadanimada. Maalmaha aad ku jirto safarka isbeddelkaaga ee marnaad tallaabo hore u qaadayso, marna dib usoo laabanayso, waxaa ku anfacayo qaadashada mas'uuliyadda qaladaadkaaga. Qaadashada mas'uuliyadda qaladaadkaaga iyo falcelinadaada waxay kaa caawin doonaan markasta inaad dib ugu soo noqoto wadadii kuu qornayd, qariidadii aad wadatay horumarinta naftaada, inaad ku socoto, kusoo laabato. Dadka noloshooda bedela waa kuwa diida in dhibaatadu ay noqoto aqoonsigooda. Halkay ka oran lahaayeen "Anigu qofkan unbaan iska haysaana iska ahay," oo ay aqbali lahaayeen duruufahooda, inta dib isugu laabtaan bay waxay isweydiiyaan: "Qof noocee ah ayaan isu bedelayaa?" Ilaa waa qof tixraacayo kobiciisa. Aqoonsiga shaqsiyadeedna wuxuu ku dhismaa celcelin. Wixii aad ku celceliso baa aqoonsigaaga noqonayo. Doorasho kasta oo anshax leh waxay xoojisaa aqoonsiga qofka anshaxa leh. Wada hadal kasta oo daacadii wuxuu xoojiyaa aqoonsiga qof qiimeeya runta. Ficil kasta oo geesinimo leh wuxuu xoojiyaa aqoonsiga qofka waajaha cabsida. Muddo kadib, go'aamadan iskaga muuqdo inay wax iska caadi oo la iska sameynayo ay yihiin waxay abuuraan nolol heer sare ah.
Isbeddelka ugu weyn wuxuu yimaadaa boqolaal doorasho oo hoos loo sameeyey, ayadoo aanay jirin cid u sacabatumaysa qofka doorashooyinkaas sameynayay, sida doorashadii uu joogteynta ka doorbiday cudurdaarka, doorashadii uu korriimada ka doorbiday raaxada, doorashadii uu dibimilicsiga ka doorbiday eedeynta, doorashadii uu anshaxa ka doorbiday dareenka ku-meel gaarka ah, doorashadii uu inuu mas-uuliyadiisa qaato uu ka doorbiday inuu caraysnaado, uu ka caraysnaado wax tagay, waxaasa igu dhacay, inuu meel la fariisto, uu ka doorbiday inuu asaga mas-uuliyadiisa la wareego. In wax la eeday way fududahay, sababtoo ah eedda waxay ilaalisaa qabka qofka ama ego-ga. Haddii wax walba oo kugu dhacay ama wax walba oo noloshaada ku saabsan ee qof kale qaladkiisa yihiin, adiga ma u baahnidba inaad isbedesho. Xalay dhalay baa tahay, complete, wax kaa maqan ma laha. Laakiin haddaad dhibsanaysid xaaladaad ku jirtid, aad rabtid inaad nolol noloshan ka duwan, ka qurux badan inaad samaysatid, aad rabtid shaqsiyad taadan ka macan inaad lahaatid, aad rabtid ood ka adag, waa inaad qaadatid ood lahaataa mas-uuliyadda qaybtaada. Qaadashada mas-uuliyadda qaybtaada waxay sababtaa inay naftaada isweydiiso: maxaan hagaajin karaa? Waa maxay habdhaqankayga mar walba soo noqnoqda? Waa maxay caadadayda dib ii dhigaysa? Waa maxay go-aanka inaan gaaro aan muddo dheer ka fogaanayay? Su-aalahan waa bilowga xorriyadaada, sababto waxaad ka xoroobeysaa inaad isbedelkaaga qof daba fadhido, waxaad ka xoroobeysaa maskaxda dhibaninimada ama wixii kugu dhacay, waxaad ka xoroobeysaa duruufahaaga inaad u xayrnaato, sababtoo ah isla marka aad qaadato mas-uuliyadda noloshaada, waxaad joojinaysaa sugitaanka ogolaansho aad ku noqoto qofka aad rabto inaad noqoto. Mas-uul kama tihid cutub kasta ama page kasta oo la qoray maanta ka hor, laakiin adiga ayaa mas-uul ka ah bogga aad maanta kadib qori doonto ama page-kaad maanta kadib aad qori doonto. Muuqaalkana halkaa buu inooga egyahay. Intaa mid lamida ku kulmeyno, maca salaamo.